Xildhibaanada sharafta leh, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, maamada gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka ururka gobolka Banaadir, saxafiyiinta sharafta leh, agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta ka socda, agaasimayaasha madaxa bannaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhan, mudan ee marwooyin, waxaan rabaa inaan ku salaamo marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaa kadibna waxaan rabaa horta inaan halkan isugu hambalyayno, isla shaqayno, si wada jira oo daacada aan wada shaqayno. Marka hore waxaan salaamayaa walaashay Maryan Saylac iyo dhammaan ururkeeda, ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xaqiiqatan aad iyo aadaan u bogaadinayaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno gabar walba oo Soomaaliyeed oo bahda warbaahinta ku jirtana. Dee waabana taqaanaaba inaan waxba kaagranba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal mar ugu hambaliyeeyo Maryan Saylac hortiinna Saynab inay aad iyo aad ugu ammaanan tahay inay sheegto maanta, inay soo bandhigto, inay dib u qaabayso ururkii saxafiyiinta haweenka ay madaxda ka ahayd oo ay mar hore dayacday. Xaqiiqatan waxaan islaa markii hore Maryan Saylac waxbaa si ka ah, laakiin waxaan ogaaday markii halkan ka sheegtay presentationkeeda ay ku soo bandhigtay inay tahay gabar daacad ah oo halgamaa ah oo mudan in hal mar loo sabciyo loona istaago. Sababtaan sida waxay tahay, waxaa jira ururo badan oo haween oo gobolka Banaadir ka jira, gobollo kale. Waxaan islaa cuqdaday ka qabtaa, laakiin waxay muujisay inaysan cuqdad ka qabin oo ay dhiiri gelinayso. Taas waxay tustay hadda ka hor 95-tii ayaa joornaal anoo akhrinaya waxaa lagu wareystay ninkii odagaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soob, Allah u naxariistee. Waxaa la yidhi, siyaasiyaa tahay, siyaasiyiinta Soomaaliya yaad ugu jeceshaa, la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay Maxamed Nuur Caliyow. Waxayna isu hayeen contro, waxay kala ahaayeen SSA iyo SNA. Waxaa la yidhi, ninkaas waaba cadowgaaga, see ninka kuugu cadowsan see kuugu ugu jeclaata? Wuxuu yidhi, wuxuu ku maqan yahay kursi Digil Mirifle ku maqan yahay. Marka hadda Maryan Saylac hadday urur saxafiyiin haween samaysay, waxaa waajiba inaysan cuqdad ka qabin ururada kale haweenka jiray. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa urur kasta oo haween oo gabdhooda jira inuu iskaashado, xaqoodana ay si wada jira u raadsadaan. Arrintaa waan ku hambalyaynayaa. Waxaan ballan qaadayaa anoo agaasimay warbaahinta gobolka Banaadir inaan la shaqeeyo Maryan Saylac. Xafiiskii anay igu timid, ayada ay ugu casuta meeshan, waa uga mahad celinayaa, waana taageersanahay. Gabdho badanna gobolka waa ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaa, gobolka Banaadir waxaa ka shaqeysa, dadka ka shaqeeya 57% waa gabdho. Sidaa daraaddeed waa in loo mahad celiyaa Injineer Yariisow iyo maamulkiisa doorka uu ka ciyaaray in gabdhaha Soomaaliyeed ay shaqeeyaan. Taas annaguna warbaahin walbana waxaa laga rabaa inay tallaabadaas qaado, iyo maamul walba iyo wasaarad walbaba. Waxaan mar kale hambalyaynayaa dib u howlgelinta ururka haweenka saxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan, dhiirigelinta leh, garab istaagga ay ka muuqato iyo ballanqaadka wada shaqaynta ay ku larantaha uu nala wadaagay agaasimaha.